Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey oo aynu ku falanqeyn doonno xaaladda guud ee marinka Gaza. Israa'iil guutadii lagu magacaabaya Golani ee xoogga badneed waa ay ka saareen marinka Gaza kadib jab xooggan oo ay kala kulmeen dhanka Falastiiniyiinta. Waxaan idin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa iyo warbaahinta Israa'iil oo arrintan aada u hadal haya intii ciidamadan ay dagaalamayeen, khasaaraha culus ee lagu soo gaarsiiyey gudaha marinka Gaza, Falastiiniyiinta oo sheegaya in marnaba dagaalka la joojin doonin ilaa iyo inta Israa'iil iyadu ay si iskeeda xabad joojin u qaadato. Xogo iyo macluumaad dheeraada xaaladda guud sida ay tahay ayaan idin hayaa ee soo dhawaada. Daawada, hadaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka sheergare oo laagaray si dad badan u gaara. Mahadsanid. Waqtiga salaada haddii lagu joogana soo guda waajibaadka Alle, aanu badino akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo weliba sidoo kale saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa oo ma rabno waqti badan inaynu ku qaadano. Waxaan rabaa hal iyo laba in aan halkan idinkugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale isbedelada degdega ah ee laga soo sheegayo dhanka marinka Gaza. Haddii aan ku bilaabo warka tooska ah ee hadda soo dhacaya, warbaahinta Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen goor dhoweyd in guutada lagu magacaabo Golani laga saaray marinka Gaza, halkaas oo ay ku jireen dagaal 60 maalmood socday, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaaro culus oo isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur lasoo gaarsiiyey gaadiidkii dagaalka ee ay wateen. Waxaana janaalka lagu magacaabo Janaal 13 ee Israa'iil uu xaqiijiyey in gebi ahaanba ciidamadan ay soo faarujiyeen marinka Gaza, waxaana la sheegay in lasoo adkeyn doono, isbedelo lagu soo sameyn doono ciidamada, sidoo kalena wax badan laga bedeli doono nidaamkii ay u dagaalamayeen. Hase ahaatee middan waxay muujinaysaa in Israa'iil ay ku fashilantay guutadan, islamarkaana guutadan ay noqdeen dhammaantoodba kuwa waxyeelo xoogan ay soo gaartay, taasoo keentay in ciidamo badan ay niyad jabaan oo ay dagaalami waayaan kadib markii ay arkeen askartoodii oo la laynayo, gaadiidkoodii oo la gubayo, luuq walba looga soo baxayo, sidoo kalena wax aysan filaynin ama aysan ku talagelin ay kala kulmeen furimaha hore ee dagaalka. Axaddii lasoo dhaafay, taliyihii hore ee guutadan oo lagu magacaabo Moshi waxa uu sheegay in tan iyo howlgalkii qaatay 7dii Oktoobar guutadaasi ay lumiyeen ama ay waayeen afar meelood meel ka mid a ciidamadooda, oo uu sheegay in la dilay, qaarkood dhaawacmeen, sidoo kalena kuwo kale maskaxiyan ay waxyeello usoo gaartay. 82 ka mid a ciidamadan oo saraakiil u badan ayaa lagu dilay duulaano xoogan oo kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ay ku qaadeen goobihii guutadan ay ka howlgelayeen, waxaana taasi ay soo dedejisay in gebi ahaanba laga saaro dagaalka. Israa'iil waxa ay horey u qiratay in waxyeello xoogan askarteeda ay soo gaartay. Waxay ka walwalsaneyd ama ay cabsida ay gaartay iyada oo laga dilay askar kooban. Bal ka warama ragga dagaalamaya weli iyaga oo shacabkoodii la laayay, islamarkaana aanan niyad jabin oo guusha yacni raadinaya. Taas marka waxay muujinaysaa in mar walba qofka guriga leh uu naftiisa ilaa kan ugu dambeeya uu dhinto uu dagaalami karo, halka midka soo duulaha ahna markii dhowr askari laga dilo, maadaama markoodii hore wax tirsan ay ahaayeen, ay keenayso wixii Israa'iil ku dhacay caawa oo ay la cararaan ciidamadoodii intii nafta yacni ay ku jirtay. Dagaalada guulahaas ayay gaareen kooxaha Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iilna waxaa lagu qasbay in laga saaro marinka Gaza. Lama ogase Israa'iil waxay halkaasi kusoo bedeli doonto, balse tani waxay guul siinaysaa kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, bayaan ka soo baxay Aqalka Cad goordhow waxaa looga hadlay xaaladaha ku saabsan ka shaqeynta xabad joojinta ee Gaza. Aqalka Cad bayaanka waxaa lagu yiri sidan: ma jiro qaraar qabyo ah oo loogu codeynayo Golaha Ammaanka arrimaha Gaza. Hadda waxaan la shaqeynaynaa dhammaan dalalka iyo asxaabta iyada iyagu howlahan ku shaqada leh ama howlahan wada. Sidoo kale waxaa la yiri ama bayaanka waxaa lagu yiri waxa ay u baahan tahay hawshan in si dhaba loo galo, isla mar ahaantana laga wada shaqeeyo xabad joojin cusub oo Gaza ka dhacda. Haddaba Maraykanka waxuu leeyahay xabad joojin ayaa la rabaa oo cusub lamida tii horey loo galay, balse Falastiiniyiintu iyaga arrintan ma doonayaan, sababto ay tahay in maalmo xabadii la joojiyo kadibna dhibaatada ay dib u bilaabato oo duqamiha bilaabato. Waxay ka doorbideen Falastiiniyiintu in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo, haddii aysan taas aysan jiraynina dagaalka inuu socdo. Mar walba oo ciidamada Israa'iil waxyeelo xoogan lasoo gaarsiiyo ama dagaalka looga gacan sareeyo, Maraykanka waxa uu ka shaqeeyaa sidii xabad joojin loo sameyn lahaa, intaas oo lagu mashquulinayo Falastiiniyiinta. Kadibna waxaa lasoo deeyaa dhowr maxbuus. Israa'iiliyiintu waxay soo deeyaan maxaabiista qaarkood yani ay hayaan Falastiiniyiinta, halka Falastiiniyiintana tiro maxaabiis ay soo daayaan. Laakiin taas beddelkeeda Israa'iil habeenkii ay soo deyso 10 maxbuus, 40 kale oo Falastiiniyiin ah ayay ka qabsadaan meelaha kale sida Daanta Galbeed. Marka Falastiiniyiintu sheekada waa ay la fahmeen, waxayna yidhaahdeen ma soconaysa middan ilaa dagaalka gebi ahaantiisba lasoo gabagabeeyo ama la joojiyo. Wararka kale soo dhacay ayaynu eegeynaaye. Guutada Alqasaam ayaa fiidnimadii caawa waxay shaaca ka qaadeen inay la beegsadeen koox ka tirsan ciidamada gumeystaha madfaca loo yaqaano Alyaasiin 105. Khan Yunis ayuu weerarka ka dhacay, waxaana jirta khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray ciidamadan. Hase ahaatee khasaarahaasi inta uu la egyahay ilaa hadda lama xaqiijin, balse waxay xaqiijiyeen in ciidamadan oo tiradoodu badneed madfaca Alyaasiin lala dhacay, halkaasna waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay. Gootada Alqasaam ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in saddex taangi oo Israa'iil ah ay la beegsadeen madfaca Alyaasiin 105, weerarkaas oo isla bariga magaalada Khan Yunis ku yaala ama ka dhacay. Waxaana la tilmaamay saddexdaasi taangi inay burbureen oo gebi ahaantoodba dab uu ka kacay markii lala bartilmaamay sida weerarkan. Horaantii maanta garabka militariga ee Xamaas ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgallo xiriir ah oo ay ka fuliyeen marinka Gaza, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 17 ka mid ah ciidamada Israa'iil. Waa 17 ka mid ah ciidamada Israa'iil. Weli khasaaraha lama soo sheegin weerarka kale ee caawa dhacay koox ka mid ah ciidamada Israa'iil lala beegsaday. Yacni ciidamada Israa'iil inay baxaan oo cararaan caawa waxaa ka dambeysa dee maanta ayaaba jab xoogan ay la kulmeen. Tiradan waa laga dilay, kuwo kalena waa lasoo sheegaya oo tiradooda aan la haynin. Weerar xoogan ayaa lala beegsaday. Marka iska cabinta aad ayay u shaqaysanayaan, aad ayay yacni dhiigooda u horayaan, waxaana ay waxyeelo ugu badan ay soo gaarsiinayaan ciidamada Israa'iil iyagu duulaanka kusoo qaaday marinka Gaza, islamarkaana u bareeraya in ay laayaan shacabka Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan. Dhanka kalena waxaa hadlay Abu Cubayda. Abu Cubayda waad garanaysaan, afhayeenka. Waxa uu sheegay in Israa'iil haddii ay dooneyso maxaabiista laga hayo oo nool inay guryahooda dib ugu laabtaan, inay joojiso dagaalka, haddii kalena ay dhiman doonaan maxaabiista. Yacni ma aha waan dilaynaa oo meesha ku jiraan ku dilaynaa, ma aha. Waxa uu sheegay in wax sii deysma la yidhaahdo oo maxaabiis la isdhaafsanaya aysan jiri doonin, laakiin marka dagaalka lagu dhawaaqo in gebi ahaanba uu joogsaday oo heshiiskaasi la gaaro, ayuu sheegay in maxaabiis la isdhaafsan doono. Waxaana uu tilmaamay inay ka warhayaan khayaanada Israa'iil ay la damacsan tahay dadka Falastiiniyiinta, balse iyaga oo midaysan haddii ay ahaan lahayd dhammaan iska caabinta Falastiiniyiinta inay diyaar u yihiin inay xeelad walba oo ay Israa'iil isku daydo inay la ciyaarto Falastiiniyiinta ay ka hortagaan. Waayahay, dhinaca kale haddii aanu eegno, hay-adda Bisha Cas ee Falastiin waxa ay ku dhawaaqday in shaqaalaheedu ay la tacaaleen 45 qof oo dhaawac ah intii lagu guda jiray duulaanka ay Israa'iil ku hayso magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed. Waxaana wariyaha Aljaziira uu soo sheegay in ciidamada Israa'iil ee gumaysiga ay xoog ku galeen xaafadda Sumeer, halkaas oo la tilmaamay Ramallah, halkaas oo la tilmaamay inay dad badan waxyeello ugu geysteen. Israa'iiliyiintu furimaha hore ee dagaalka ayay kasoo carareen, waxaana ay doorbidayaan in shacabka Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan ay isku dayaan in ay ku gumaadaan ama ku dhibaateeyaan guryahooda. Weliba Daanta Galbeed ayay maalmahan dambe xoogga saarayeen. Marka xaaladdaas ayaa caawa taagan, wararkaas ayaa ugu dambeeyey. Yacni waxa soo dhacay, Falastiiniyiinta caawa guulo waaweyn ayay ku gaareen dagaalka, sidoo kalena waxaa la filayaa in guulo kale ay gaaraan inta aan waaga baryin. Dagaalada dhulka ayaa xoog u socda, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeyn ku hayaan goobaha dadka shacabka ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee si walbaba dagaalka dhulka waxaa ku gacan sareeya Falastiiniyiinta oo guulo waaweyn ka soo hoyay. Aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Aan u ducayn walaalahayn Falastiin. Barnaamijkeena oo naga intaa kan xiga intaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.